Dadaalku ma aha mid go'aamiya oo xadida guushaada waxbarasho, balse habka iyo nidaamka aad wax u barata ayaa go'aamiya natiijada dhabta ee aad helayso. Haddii aad saacado fara badan ku bixiso akhriska buugaagta, maalinta xigtana aad ilowdo wax walba oo aad akhrisay, dhibaatadu ma aha cillad ka jirta xasuustaada ee waxaad gacantaada ku baabi'isay dadaalkaaga, wakhtigaaga iyo tamartaada, adigoo isticmaalaya habab aysan u fiicnayn maskaxda. Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee ka hortagta abadisha oo dhaawacda xasuusta dheer? Muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa sababta ay xasuusta u daciifto, qaladaadka ugu waaweyn ee dadka badankiisa ay sameeyaan taasoo keenta xasuusta oo daciifta, iyo habab fudud oo kaa caawin kara inaad si fiican u xasuusato wax kastoo aad barato ama aad xafiddo ama aad akhriso. Haddii aad rabto in dadaalkaaga waxbarasho u noqdo mid miro dhal ah, daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Maskaxda bini'aadamka ma aha bakhaar weyn oo wax walba si isku mid a ugu keediya, balse waa nidaam iyo system cajiib ah oo maalin kasta go'aamiya waxa muhiimka iyo waxa aan muhiimka ahayn. Waxa aan muhiimka u ahayna way tiraysaa si ay u keediso waxa muhiimka ah ee lagu celceliyo. Maalin kasta indhahaaga waxay arkaa kumaan muuqaal, dhegahaagu waxay maqlaan boqolaal codod oo kala duwan. Maskaxdaadu waxay heshaa xogo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Weliba ay ka sii xag jirtaa xilligan aan nool nahay ee isku furmay dunidan. Daqiiqado gudahood ayaad ku helaysaa in ka badan 1000 xogo oo isugu jira kuwa aan muhiimayn, kuwa muhiima, kuwa xaqiiqa oo saxa iyo kuwo feega oo been abuura oo aan xaqiiqo ahayn, aanan la kala sooci karin dhammaantooda. Laakiin su-aasha muhiimka ee mudan in la isweydiiye ayaa ah: sidee ay maskaxda u go'aamisaa waxay xasuusanayso iyo waxay iska iloobayso? Waxaa dhacdaa mararka qaar inaad xasuusato waxyaabo dhacay sannado fara badan ka hor, balse aad iska ilowdo wax aad saacad ka hor akhrisay ama aad baratay, weliba adiga oo fahmi waxa ay tahay. Sidoo kale waxa aad leedahay dareen kuu sheegaya oo ku leh "Waan aqaanaa arrintan", oo humaag maskaxdaada ay ku sawirayso inaad taqaanid arrintan, balse markii lagu baahdo oo lagu dhaho "Sharax amba nafahansii", aad maskaxdaada ka weyso wax xasuus ah. Arrinta aad u aragtay inaad taqaanay, waxaad isku dayeysaa inaad soo xasuusato, waxaad raadinaysaa xogo, si aad ayaad u fikiraysaa. Nasiib daro, waxba kuuma soo bixin, waxna kama xasuusatid arrintii aad u arkaysay inaad taqaanay. Waxaa dhacaysaa daqiiqado kadib ama saacado kadib inaad si kadiisa u soo xasuusatay. Markaas ayaad is leedahay: "Haddaan aqiinay, maxaa isla markii u soo xasuusan waayey ama aan u dhumiyey?" Tani waxay la mid tahay qof haysta buug ku jira maktabad weyn oo buugaag fara badan dhex yaala, balse aan garanayn buugga uu rabo halka uu yaallo. Buugga ma lumin ee waa ku dhex jiraa, laakiin helitaankiisa ayaa dhib noqda oo u muuqan waayey. Sidaa darteed, dhibaatadu mar walba ma aha inaadan wax baran ama aadan fahmin ama aadan lahayn keed xasuuseed. Mararka qaar dhibaatadu waxa ay noqotaa inaysan maskaxda si fiican ugu tababaranin soo saarista xogtii ee hore u keedisay. Waana sababta ay muhiim u tahay inaan ku ekaan keliya akhris iyo faham, balse aan sidoo kale ugu tababaranno awoodda ah dib u soo xasuusashada iyo sharaxaadda ama soo bandhigidda wax aan baranay. Cilmi baadhisyo badan ayaa muujinaya in mararka qaar dhibaatadu aysan ahayn in xogta maskaxda ay ka baxdo ama ay luntay, balse ay tahay inaadan awoodin inaad hesho waddadii saxda ahayd ee aad ku soo saari lahayd xogta maskaxdaada ku kaydsan. Taasina waxay ka dhigan tahay in mararka qaar maskaxda aad ku haysid xogo fara badan oo faa'iido leh, laakiin aadan awoodin inaad soo saarto wakhtiga saxda ee loo baahan yahay xogtaas. Waana sababta inta badan dadka ay u dareemaan inay wax badan barteen ama ay diyaariyeen, haddana aysan helin natiijada ay filayeen ama ay niyadda ku hayeen. Waxaa jira qaladaad fara badan ay sameeyaan dadka intooda badan oo si weyn u saameeya awoodda xasuusta, sababna u noqotay inay daciifta xasuusta. Qodobka koowaad: maskaxda waxay ilowdaa waxa aan la isticmaalin. Maskaxda bini'aadanka waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay nidaam si joogta u kala saaraya ama u kala shaandheynaya kuwa muhiimka iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Marka aad barato ama aad ogaato xogo cusub, maskaxda islamarkiiba go'aan kama gaarto inay muddo dheer keediso. Waxay marka hore sugtay inay aragto in xogtaas dib loo isticmaalayo in kale. Haddii aad wax barato maanta, kadibna aadan dib u fiirinin, aadan ka hadlin, aadan qorin ama aadan isticmaalin, maskaxda waxay u aragtaa in xogtaas aysan muhiim ahayn. Tusaale, haddii lagu siiyo lambar telefoon oo aad hal mar maqasho, waxaa laga yaabaa inaad xasuusto dhowr daqiiqadood, laakiin maalmo kadib waad ilaaweysaa. Sababto maa in maskaxdaadu ay daciif tahay ama ay xasuustaadu liidato, balse waa inaad xogtaas mar dambe adeegsan, aadan isticmaalin. Sidaa darteed, haddii aad rabto xasuus dheer in lagu keediyo, waa inaad si joogto ah dib ugu noqotaa wax aad baratay ama xogta aad ogaatay. Wax kastoo aan la adeegsanin si tartiib oo aan la dareensanayn ayay u daciifisaa keedka xasuusta. Heber ayay noqotaa, waxba kuma keedsamaan. Qodobka labaad ayaa ah Isku qasidda xogta. Mararka qaar dhibaatada iyo mushkiladda maaha inaad wax ilowday ama aad wax xasuusan weyday, ee dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay in xogo fara badan oo cusub ay qarisay xogtii hore ee ku keydsaneed. Maskaxda maalin kasta waxa ay qaadataa xogo aad u badan. Markay xogaha cusub ay si xad dhaaf ah u soo gasho maskaxda, waxay carqaladaysaa ama ay dhibaataysaa soo saaridda ama helidda xogtii hore. Tusaale ahaan, waxaad subaxii baratay ama aad ogaatay mowduuc muhiim ku ah, galabtiina waxaad bilowday akhrinta ama baaridda mowduuc kale oo ka duwan, daawashada muuqaalo fara badan, helidda fariimo fara badan iyo xogo kale oo aan xad lahayn, haddana aan kala socnayn maxaa xaqiiqa ah iyo maxaa dhayal ah. Waayo adduunka dijitaalka aan ku noolnahay way adag tahay si aan u helno xogo xaqiiqa ah oo dhab ah iyo kuwa maskaxdeenu wanaagsan. Ugu dambayn, maskaxda waxaa ku adkaanaya inay kala saarto xogaha muhiimka iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Taasina waa sababtay dadka qaarkood ay dhahaan: "Waxaan dareemaya inaan aqaano jawaab, balse ma xasuusan karo," ama "Shaygaas waan xasuustaa, waan soo qaban la'ahay, waan aqaanaa, laakiin maskaxda way soo geli la'dahay." Markii lagu sheego aad dhahdo "Waan soo qaban waayey," xogta waa sax, waa la hayaa oo la yaqaanaa, laakiin kale ayaa qariya ama carqaladeeyey helitaankeeda. Qodobka saddexaad ayaa ah diirad la'aanta. Waxba ma xasuusan kartid haddii aad si dhaba ugu fiirsanin oo aadan diiradda u saarin marka hore. Dad badan waxay u haystaan inay wax cusub baranayaan, laakiin dhab ahaantii maskaxdooda meelo kale ayay ku mashquulsan tahay oo diiradda ma saaraan mana la socdaan waxa ay baranayaan ama ay akhrinayaan. Waxaad arkaysaa qof bug u kala furan yahay, laakiin dhowrkii daqiiqaba mar ayuu telefoonkiisa fiirinaya uuna ku mashquulayaa notification ama fariin usoo dhacday ayuu ku mashquulayaa, marna fariin ayuu akhrinayaa, marna muuqaal ayuu daawanayaa. Maantay dhan waa uu mashquulsan yahay, wax ayuu ku foogan yahay. Waxaa ka qaldamaysa ama dhibaato uu kala kulmaya diirad saaridda. Markay sidaas dhacdo, maskaxda si buuxda uma diiwaangeliso xogta aad diyaarinayso ama aad akhrinayso. Waxay la mid tahay inaad sawir ka qaado qof ama meel adigoo gacanta ruuxaya ama jaraynaya. Sawirka ma noqonayo mid cad oo qurux badan. Sidoo kale, xogta lagu barto diirad la'aanta ma noqoto mid si degdega ugu dhegta ama ku nagaata maskaxda oo gasha keedka xasuusaha. Haddii diirad saaridda ay xoogan tahay, xasuustaadu waxay noqonaysaa mid xoogan. Waxaan si dhaba ugu fiirsan ayaa si dhaba ugu haraya maskaxdeena. Qodobka afraad ayaa ah hurdo la'aanta iyo maskaxda oo aan nasiino helin. Dad badan waxa ay yidhaahdaan: "Waxa aan rabnaa inaan saacado fara badan wax baranno, inaan habeenkii aan ku dhafarno wax akhrin iyo wax diyaaris," isagoo laga yaabo inuu wax badan akhrinayo muddo aad u fara badan asigoo aanan nasanin, aanan helin hurdo ku filan. Laakiin waxa ay iloobeen in hurdadu ay qayb ka tahay waxbarashada waxtarka leh iyo helidda keed xasuuseed oo wanaagsan. Inta aad hurdayso, maskaxda ma helayso nasiino oo keliya, balse waxay dib u habeynaysaa, u kala saaraysaa xogtii aad maalintaas dhan baranaysay ama aad akhrinaysay. Waxay kala saaraysaa xogta muhiimka iyo tan aan muhiimka ahayn. Haddii ay hurdadaadu yaraato, maskaxdaada ma hesho waqti ay xogaa si wanaagsan ugu habeyn lahayd ama ay ugu kala saari lahayd. Taasina waa sababta qofka seexda hurdo yar oo u dareemo jahwareer, hilmaam fara badan iyo feejignaan yari ama diirad saarid la'aan. Marka aad doonayso helidda keed xasuuseed oo wanaagsan, ku dadaalo hurdada, waayo waxaa muhiim ah inaad hesho hurdo kugu filan, weliba habeenkii inaad seexato. Alla subxaana wa tacaala habeenkii waxa uu jiiday ama uu ka yeelay inaan nasanno, hurudno, maalinkiina aan xamaalano, shaqaysano, waxbaranno, nolosha aan wax ka qabsano. Hurdada ma aha nasasho oo keliya, ee waa wakhti ay maskaxda dhisayso keed xasuuseed. Qodobka shanaad, ahna qodobka ugu dambeeya, waxbarashada aan firfircooneen. Kani waa qaladka ugu weyn ee dadka badankiisa ay sameeyaan ama ay ku dhacaan. Waxay akhrinayaan buugaag fara badan, waxay daawanayaan muuqaalo fara badan, waxay dhegaysanayaan cashiro fara badan, laakiin maskaxdooda kama dalbadaan inay shaqayso. Waxay ku ekaadaan oo keliya qaadashada xogta uun, kuma celceliyaan mana sugaan. Maskaxda si fiican uma barato marka aad keliya wax akhrinayso ama aad daawanayso, ujeedkuna uu yahay wax akhris iyo daawasho uun. Waxay si fiican wax u bartaa ama ay u keedisaa marka aad isku daydo inaad dib u soo saarto xogta aad baratay ama aad akhrisay, si ay maskaxda ugu nagaadaan una galaan keedka xasuusta. Tusaale ahaan, markaad akhriso hal bog ama mawduuc oo aad dhammayso, kadib aad isku daydo inaad sharaxdo wixii aad ka fahantay, maskaxdaada si xoog leh ayay u shaqaynaysaa, way dadaalaysaa, si firfircoon ayayna u shaqaynaysaa, xogihiina waa ay keedinaysaa. Halkaas ayayna xasuusta dhabta ay ka bilaabataa. Sidaa darteed, ha ku ekaan oo keliya akhrinta iyo daawashada muuqaalada. Iska weydii su'aalo, qor waxa aad ka fahantay, ama isku day inaad qof kale u sharaxdo oo fahansiiso. Marka maskaxda lagu qasbo inay soo saarto xogta, ayay si adag u xafida una gelisaa kaydka xasuuseed. Haddii aad wax diyaariso ama aad wax cusub barato, balse si deg deg aad u ilowdo, dhibaatada ma xasuustaada oo daciifa ama liidata, balse waa habka iyo nidaamka aad wax u baranayso ama aad wax u diyaarinayso. Markaad ku ekaato oo keliya akhrinta ama daawashada, maskaxda xogta si fiican uma keediso. Laakiin markaad istijaabiso, dib u soo celiso waxa aad baratay oo aad maskaxdaada ku qasabto inay shaqayso, xasuustaada way sii xoogaysanaysaa.
Xasuusnow, maskaxdu ma xasuusato wax kasta oo aad aragto ama aad maqasho, ee waxay si fiican u xasuusataa waxa ay dadaal ku gashay inay fahanto ayna dib u soo saarto xogta.